Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo ah qeybtii labaad ee aan kaga hadlayay sideed ku heli kartaa deeq waxbarasho. Wuxuu la xiriiraa videogii hore ee qeybtii hore aan kaga soo hadlayay talooyin ku saabsan sida loo helo, muxuu ahaa, scholarshipka. Waa qeybtii labaad oo la socda talooyinkaas. Waxaan, muxuu ahaa, qeybteedii hore ku sheegay, maxay ahayd, ilaa iyo saddex talo. Talada aan kuu sheegayo, maxay ahayd, muxuu ahaa, videogii hordhaca aan rabo inaan raaciyo waxa waaye talada afraad: waxaa si fiican u akhrisaa shuruudaha deeqda waxbarasho. Dabcan, muxuu ahaa, jaamacada adiga ka raadisay muxuu ahaa, ka raadisay, maxaan ku idhahda, scholarship, website-kooda fiirisay, shuruudda ku qoran waxaa u akhrisaa, si fiican u akhri. Muxuu ahaa, waxaa ka fiirinaysaa, muxuu ahaa, ma scholarshipka ma jaamacaddaa bixinaysa oo codsiga jaamacadda muula socda mise waa ka baxsan yahay? Maxay ahayd, waxaan ula jeedaa, markii scholarship waxaa jiro markii aad maadada aada codsato, mathalan maada jaamacad ka codsatay, jaamacad markaa codsanaysid scholarshipka ikaadi, maxaan ku idhahdaa, meel iska dhig scholarshipka. Bal waxaa codsanaysaa, moogtahay, master program aad jaamacad ka codsanaysaa ama bachelor program aad jaamacad ka codsanaysaa. Codsigaas aa codsatay waxaa jira scholarshipyo codsiga la socdaaba jiraba oo ay ku qeexan tahay meesha. Marka waxaa apply garanaysaa, maxay ahayd, masterkii programka. Haddii lagu siiyo, scholarshipkii waa la socdaa. Waxaa kaloo jira qaar aan sas ahayn oo, muxuu ahaa, aan la soconin, oo jaamacadda markii aad codsato maadada aad codsatid oo ay ku dhahayaan meesha meel fixi, ma adigaa iska bixina lacagta, ma scholarship baa codsanaysaa, scholarship apply baa codsanaysaa. Marka markaasaa meeshaasaa fixisid. Marka scholarshipka waxaa jira qaar inaa gooni codsata u baahan oo ka baxsan, maxaan ku yidhahdaa, applicationkii master programka. Marka iska fiiri. Marka waxaa aad u fiirisaa, muxuu ahaa, ma wuxuu la socdaa master programka apply garaysa, muu la socdaa? Ma jaamacaddaa bixinayso scholarshipka? Ma jaamacaddaaba iska leh? Kaasna waa su-aal kale. Wax kale inaad iska fiiriso u baahan: ma jaamacadda iska leh laftirkeeda? Miyaa iska leh scholarshipka? Jaamacadda miyaa iska leh? Oo hadhow markii aad qoraysa motivation letterka ama personal letterka saa ula hadlaysid baad ka fahmaysaa meesha oo meeshaas muhiim u tahay. Mise hay-ad kale aad bixinayso oo hay-ad kale oo aan iskuulkaba ahayn aa scholarshipka bixinayso ka dalbanaysa? Ayaduna waa muhiim inaa saas si fiican u akhriso, waa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaa fiirinaysaa shuruudda kale aa fiirinaysa waxaa ka mid ah oo ku jirta meesha goormee waqtiga u dambeeyo, deadline-ka goormee waaye. Waxay kugu anfacaysaa isdiyaarintaada, inaad isdiyaariso waqtiga u baahan tahay, dokumentiyada muhiimkaa soo urursanaysid, xilliga inta kugu qaadanayso waa muhiim. Marka deadline-kii oo dhow haddaa bilaawdo gabgab, waqtiga kugu dhacay madaxnuuna ka qaadaysaa. Marka waxaa fiican inaad fiiriso waqtiga deadline-ka, inaad fiirisid waaye. Waxaa muhiim inaad fiiriso, muxuu ahaa, oo ka mid ah shuruudaha dokumentiyada lagaaga baahan yahay ee muhiimka ah, waa inaad fiirisaa oo aad diyaarsatid. Reference letterska imisa lagaaga baahan yahay? Reference letter noocee waaye? Academic miya, professional miya? Inaad fiiriso, si fiican isaga fiiriso waa muhiim. Motivation letter, cover letter ama personal letter, marka qaar waxba ereyadaas waa kala duwan yihiin, laakiin hal waxay sheegayaan ereyada la kala duwan, hal wuxuu sheegayaa. Warqadaasna, muxuu ahaa, ma lagaaga baahan yahay? Mararka qaar applicationada badankiis way ku jirtaa, laftirkeeda waa inaad fiirisaa. Waa ka hadli doonaa motivation letterka, muxuu ahaa, inaha lagaga baahan yahay. Waxaas chapter kale kusoo qaadan doonaa haddii la yihahdo. Certificates of ama transcriptska labadooda, muxuu ahaa, certificate transcriptiga, muxuu ahaa, waa inaa, maxay ahayd, hubisaa oo fiirisaa shuruudahay ku jiraan. Waa inaa iska fiirisaa. Waa inaa iska fiirisaa required GPA ga, micnaha grade-ka loo baahan yahay. Mararka qaar waxay ku dhahayaan waxaa loo baahan yahay upper B level oo upper A level ama waxa honor ay ku dhahayaan. Marka adiga waa inaa fiirisaa, maxay ahayd, levelka loo baahan yahay. Shahaadada aa haysato haddii aysan ahayn levelkaas, macnaha, maxay ahayd, nasiibkaaga tijaabinaysid dee waa iska kaas. Laakiin dee mararka qaar waxay diinayaan inay oo grade noocaas ardada haysto B iyo wixii ka sarreeya codsan kara. Adiga shuruudaha iska fiiri. Waxaa jira qaar age ku xiran oo age restriction ah oo da-da ku xiran hadday jirto, if any, iska fiiri. Qaar waxaa jira ilaa 35 sano hadduu ka wen yahay qofka ma apply gareyn karo. Qaar waxaa jira, maxay ahayd, da-diis age restriction ahayn. Waxaa iska fiirinaysaa wadamada qaar. Waxaa jira wadamada iska furan yihiin. Qaar waxaa jira Sub Sahara Africa. Qaar waxaa jira, maxay ahayd, international students iska qoran, iska furan. Marka adiga waa inaad fiirisaa, maxaan ku dhahaa, shuruudaha markaas Applicationkaas aad dirsanaysid la socda. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah passportiga ama ID-ga waa inaad iska fiirisid. Waxaa laga wadaa ID-gaaga waa inuu valid yahay ama passportkaaga valid yahay inta uu socdo, maxaan ku idhahdaa, daraasada ku socoto. Shardi ma aha ilaa daraasada socoto passportkaaga uu valid yahay, laakiin waxaa shardi ah 6 bil waa inuu, maxay ahayd, uu valid yahay saa u safartid. Laakiin jaamacadaha qaarkood waxay ku dhahayaan, oo hubaa ani hadda korna aan arkay, inay ku leeyihiin baasaboorkaaga valid ma ilaa daraasada intay dhammaanayso 2 sano. Marka waxaa ku fiican mar kasta in baasaboor cusub aad diyaarsato xilligaas, baasaboor cusub aad diyaarsato oo cusboonaysa baasaboorkaaga, si waqtiga aa u haysato waqti uu kugu filan uu yahay. Kuma si jirta hadaa Soomaali tahay oo baasaboorka Soomaaliga aad ku safraysid, mararka qaar, maxaan ku idhahdaa, haddii xataa uu kaa dhaco hadhow meelaa ka cusboonaysated ma lahan. Mararka qaar safaaradaha Yurub oo dhan, maxaan ku dhahaa, way xadidan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad Belgium keligiis aad tagto. Marka haddaadan joogin meelahaas baa lagu cusboonaysay baasaboorka uu kaa dhaco, wadamadan aad joognana maxaa waaye, maxay ahayd, waxay yaqaanaan oo keliya documenti valid ah. Sababtaas u dhacay iyo safaaradda ma jirtay waxaas ma fahmayaan, mana yaqaanaan oo ayaga immigration maaha, ma fahan jaamacadda. Marka documenti kaa dhaco darasadu ka istaagaysaa, scholarshipkana wuu xirmaya. Marka baasaboorkaaga waa inuu valid yahay ugu yaraan inta darasada socoto. Talada kale aan ku siina waxaa waaye si fiican u daraasay, maxay haysto, waxaan ka wada u daraasay baan ula jeedaa si fiican u diyaarso, sorry, motivation letterka ama cover letterka iyo waxaa rabta dheh personal letterka si fiican u diyaarso. Actually waa inaad si fiican u diyaarsatid. Waxaa lama huraan ah applicationka inay la socoto personal letter, personal letterkana oo aad looga fiirsaday inuu noqdo mid aad uga fiirsatay inuu noqdo, iyo weliba muxuu ahaa mid loo diyaariyey sida ugu wanaagsan u diyaarin karto, waa inuu ahaa mid ugu diyaarsan. Waa ogtahay waxaan kusoo sheegay waxaa jira tartan fara badan. Marka adigu dadka waxa kaa soocaya oo selection committee-ga ay fiirinayaan waa motivation letterka. Motivation letterkaas marka waa inuu dadka kaa sooca adiga. Marka waa inuu si fiican u diyaarsan yahay, si aad uga fiirsatay, waa inay dhowr qofood kula akhriyaan, waa in la turxaan bixiyaa. Marka waxaa iska fiirinaysaa arrimaha muhiimka ah oo inaad iska fiiriso u baahan waxaa waaye mid kooban oo cad ma yahay. Saddex page hadaa qortid tiro badan waxa waaye, muxuu ahaa, ma koobna. Cadna waxaa laga wadaa sadar kasta ama jumlad kasta waadix ma tahay. Jumlad dheer oo aad conjunctions iskula xirtay oo hakad hakad ama and iyo but iyo ka buuxisay iyo therefore oo dherer badan waa lagu waalanaya, lagu weeraraya qofka. Marka qolka qofka akhrinaya selection committee-ga waxay soo xulanayaan sadarka u horeeya, fiirinayaan. Haddii isdhahan alla leeyahay midkan muxuu ahaa waa okay, shortlist gila meel dhigayaan. Haddii marka adiga sadarka u horeeyaba ama paragraphka u horeeyaba lagu rafto, waxa waaye waqtiga lagugu akhrinayo waa yar yahay, waa fahmi kartaa, fursadda waa yar tahay. Marka waa inuu kooban yahay oo cad yahay. Motivation letterka aa qoraysid ama personal letterka aa qoraysid, inta badan waxaa la dhahaa, maxay ahayd, personal letter ama cover letterka si fiican ma u qaabaysan yahay? Waxaan ka wadaa formatkiisa, fontskiisa, farta standard ma tahay? Faraha qaar baan lagu qoran, ma fahantay? Marka standard loogu talagalay ma tahay? Spacingkiisa ma leeyahay? Spacingkiisa loogu kala ma yahay? Ma iska fiirsan macnaha uu su u qoran yahay, macnaha identiska ama warqadda say u qoran tahay, warqad formal ma tahay? Marka waa inaa si fiican isaga fiirisaa warqadda, waqti aa gelisaa. Ma leedahay hordhac soo jiidanayo, macnaha oo soo jiidan kara akhristaha ama guddiga xulashada oo selection committee-ga? Hordhac, introduction waxaa jira, muxuu ahaa, muhiim ah oo ay tahay inaad ku bilaabato motivation letterka ama personal letterka, kaasoo ah ku qabsanaysa attentionka qofkan. Kumana si jirto marka ardayga Soomaaliya wax ku baranaya oo xilligaas rafaadka meesha rafaadka wax ku bartay iyo waddanka, maxay ahayd, xaaladiisa, maxay ahayd, ay adag tahay wax ku bartay, hordhac cajiib ah uu ku bilaawdo ma weyn karo. Waxay ku xiran tahay keliya fankaaga qoraalka isaa u fikirta adiga. Muxuu ahaa motivation letterka iyo personal letterka waa mowduuc gooni ah si loo qoro, see loo qoraa, maxaa lagu bilaabaa, waxyaabaha muhiimka laga raba maxay tahay, mar kale aan ka hadli doonaa. Laakiin waa inaa qeybaha aan kuu sheegay aa focus ka saartaa. Waa inuu leeyahay hordhac soo jiidan kara, muxuu ahaa, qofka akhrinaya ama guddigan doorashada sameynaya akhrinaya warqadaada. Shaksiyan adiga ma kaa hadlaya, waa inuu personal experiencega adiga warqad yacni oo meel intaa kasoo koobiyeyso aa iska soo geliso ma ahan. Waa warqad ku salaysan iyo personal experience. Qofka hadlaya waa inuu interactive ama engagement sameynaya. Qofkan akrinaya waa inuu adiga kuu jeedaa experiencegaagii, khibradaadii, shakhsiyadaada waxa ay tahay, waxa aad qabanaysay, waxa aad soo martay, waxa aad rabto, hamigaaga wuxuu yahay.
Muhiimadda aad u soo codsatay meeshan maxay ka taraysaa adiga shakhsiyan, maxay kaa taraysaa, muxuu ahaa, bulshada maxay u taraysaa? Waa in wax aad soo dhex gelisaa, yani personal experiencegaaga, ama you have to personalize it. Waa inaad shakhsiyan aad qofaysaa baashan warqadda la qoraayo. Ma dabaqaysaa shuruudaha guddiga wax ku doortaan? Maxaa laga wadaa? Waxaa jira selection criteria oo marka hore oo akhriska ina akhriso ay tahay. Selection criteria jira oo wax ay ku doortaan jiro, shuruudo ay ku doortaan ama qaanada ay ka fiiriyaan. Leadership quality ma leeyahay qofkan? Darajadiisu maxay tahay? Extra curriculum activities, waxyaaba ka baxsan wax ma soo qabtay? Muxuu ahaa, waxyaaba waxaa jiro oo markaa fiiriso, maxay ahayd, motivation letterka ama ay ku qoran tahay scholarshipka uu ku qoran yahay selection criteria. Marka adiga criteriadaas inaad, maxay ahayd, motivation letterkaaga aad cover garayso isku day. Waxaad ka fiirinaysaa ugu dambeyntii, ma iska fiirisa qaladaadka qoraalka oo typing errorka, form camal oo from mararka qaar loo qora waa arkaysaa, ma iska fiirisay? Waa inuu qof adiga keliya maahane, waa inuu dhowr qofood akhrisaa, waa saddex qofood, laba qofood waa inay ku akhriyaan, waa ama adiga mar kale haddaa adiga akhriso sidii aa u qorta u akhrinaysaa. Marka inta badan marka waa inay dhowr qofood akhriyaan ama laba qof, saddex qofood camal iyo akhri aad tirahdid oo proofreading kuu sameeyaan. Naxwo ahaan ma kuu saxan yahay? Grammatical ma saxan yahay? Waa muhiim, waa muhiim na uu kuu saxan yahay grammatical. Xilidan waxaa soo baxayba programming, waxaa jira maxaad grammatical xataa kaa saxayaa jiro, ama word choice ku siinayo, ama waxaa jira sentence choice ku siinayo, ama maxay paraphrasing ku sameynayo. Marka haddaa rabtid waa gadan kartaa, lacag ay joogaan, laakiin haddaa si caadi u qortid, Englishka caadi u qortid oo shakhsiyan ahaan aa u qortid waxaaga oo aad qof kale ila fiiri dhahdid, waa okay. Punctuations ma iska fiirisay? Joogsiga, hakadka ma iska fiirisay macnaha oo ma ku saxan yihiin? Intaasna muxuu waa talo aan ku siinayo, maxaan ku dhahaa, oo haddii aad qoranaysid personal letterka. Ugu dambeyntii talada aan ku siinayo waxaa waaye ha israacinin, ha qalbi fuqin, ha israacinin. Maxaan ula jeedaa? Sidaan videoga hore kugu soo sheegaba, scholarshipyada muxuu ahaa oo fullka ahee, khaasatan waddamadan maxay ahayd waqooyiga America iyo Yurubta ay bixiyaan, inkastoo waddamada aan kala qadqaadi doono maxay ahayd videoga dambe, iyo Australia iyo Japan iyo qaar xataa dadka waxay aadaan, maxaan ku dhahaa, waxay aadaan, maxaan ku dhahaa, Malaysia aadaan. Marka scholarshipyada aad meesha aragta ka hel. Hadduu scholarship full yahay ma badna, khaasatan waddamadan reer galbeedka waxay bixiyaan scholarshipyadaas noocaas ma badna. Tartan adagna waa ku jiraa, horaan kugu soo sheegay. Saas hadday tahay marka waxaa jira ogaataa inay jiraan arday fara badan oo sidaadoo kale u wanaagsan oo intii laga rabay ba dhaafayba, intii laga rabay, shuruuddii laga rabay way dhaafeenba. Ma fahante? They exceed the expectationskiiba, ma fahante? They exceed the expectations, wixii laga filayay bay dhaafeenba, ma fahante? Haddii marka wixii laga filayay ay dhaafeen, adigana ay kula mid yihiin oo adiga sidaadoo kale ay yihiin, ha israacinin. Marka filashadaada xaqiiqda ku sale. Maxaan ka wadaa? Waa heli kartaa, waa weyn kartaa, don't worry about that. Laakiin maxaan ku idhahdaa, waa suuragal waana caadi inaad guulaysan weydo adiga oo aad maxay ahayd aad oo aad applicationkaaga this time uu unsuccessful noqon waayo. Way dhici kartaa, waa wax iska caadiya. Laakiin haniga jabin. Waxaan ku sheegaya mar hore guulaysatay adiga, mar hore baad guulaysatay. Guushan waa noocay badan tahay. Maxaa ku guulaysatay adiga? Ma og tahay shaqada aad qabatay, documentiska aad diyaarisay, adiga inaad u isticmaali karto unlimited scholarship applications, inaad diri kartid documenti aad diyaarisay, baasaboorada aad diyaarsatay, motivation letter aad qortay, referenceda aad diyaarsatay? Wax un baa ka bedelaysaa. Maxaan ku dhahaa, macallimiinta markaa codsanaysid waxaan dhihi kartaa un "To whom it may concern" ha dhaho, maxaan ku idhahdaa, datekana ha iska furo. Qaaraa waxaa jiro linki macalinka u diraa email keen, laakiin waxaa fiican in warqad aa ka soo qaadato, warqad ay ku qoraan, warqadda ay ku soo qoraan. Marka waxaa fiican macalinta kula talisaa, waxaa dhahdaa inaan rabaa dhowr jeer isticmaalaan rabaa macalin, marka please "To whom it may concern" ka dhig, muxuu ahaa, titleka, datekana ha iga qorin. Marka hadhow markaas aa u isticmaali kartaa, ma fahmaysaa? Dhowr jeer aa isticmaali kartaa. Marka to whom it may concern, "To whom it may concern", datekana laga dhaafo, muxuu ahaa, oo adiga qofka hataa laga sheekeeyo, maxaan ku dhahaa, oo wuxu uu kaa yaqaano ka sheekeeyo. Macnaa qaarna waxay ku dhahi karaan, ma fahanti, soo qoro, aniga macna waa kuu saxiixaya. Marka adiga daartid online ay ka buuxaan, qof la tasho, soo diyaarso, marka wuu kuu saxiixaya, kuu sameynaya. Marka adiga waxaan ka wadaa shaqadan aad qabatay tirada badan, documenti ha ahaado, applicationska, maxay ahayd, motivation letterka ha ahaado, referenceyada ha ahaadaan, Englishkii aad diyaarsatay ha ahaadaan, Basaboorka ha ahaado, waxaan aa qabatay, maogtahay, dhowr xabo aa ku dirsan kartaa. Wax unbaa titleka iyo motivation letterka aa jaamacadda iyo ciwaanka iyo waxaas aa ka bedeleysaa, iyo jaamacadda magaceeda aa codsanaysa aa ka bedeleysaa, iyo wax ay kaa tarayso jaamacaddan, muxuu ahaa, sababta u dooratay magacyadaas oo jaamacaddan baa ka bedeleysaa. Marka ugu dambeyntii hal scholarship haba isku haleyn ba adiga. Marka isla markii waxaa jirtaa shan xabo, lix xabo, toddoba xabo soo daarta waa soo weynaysaa, laakiin adiga waxaaga badso, ma fahante? Aad u badso waxaaga, applicationo badan dirso. Holidays-ka waxay dhahaan, maxay ahayd, marka horeba adiga, maxay ahayd, no waa haysatay haddaadan waxba raadinba. No-da maxaa waaye? Waxba ma helayso moo haddaad iska fadhiso adiga, no-da waaba haysataba, ma fahante? Laakiin yeah-da waa heli kartaa, waa la raadsadaa, ma fahante? Marka yeah-da adigu raadso. No-da haddaba haddaad waxba qabaninba, dee no waa iska haysatay oo no-da waa haysatay oo fadhigaaga ku haysatay. Laakiin haddii aad raadsato, yeah-da waa soo heli kartaa, ma fahanti hadalkayga? Waxaa laga wadaa haddaadan waxba sameynba, no-di wayba la mid tahay. Marka no-da waxba haba ka cabsanaba haddaaba haysatay, mogta adiga haddaadan application, haddaadan scholarship haysanin haddeer, no adi hadda saana ku haysataaba. Marka no inaad soo hesho haba ka cabsanba adiga. Marka yeah-da un raadso, ma fahanti? Marka kheyr baa kuu rajeynayaa. Muxuu ahaa, haddii la ihahdo videoga dambe waxaan rabaa inaan ka aan aan si aan gudagalo halkee ka raadsan kartaa oo halkee ka raadsataa deeq waxbarasho, oo anaa u fiirinayo per country ama per region u fiirinayo. Muxuu ahaa, baa isku daya inaan muxuu kula wadaago practically ama linkiyo ku siiyo. Kheyr aa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa dareemi karaa baahida jirto ardadu qabaan arrintan mawduucan u qabaan. Marka intii aan cover gareyn karo cover gareynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.